Dhismaha masjidka jaamaca ee magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa maraya meel wanaagsan. Masjidkan ayaa waxa uu ka mid yahay masaajida qadiimiga ee ku yaala magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Masjidka oo ku yaraaday xirta iyo dadka kale ee ka faa'iideysan jiray duruusyaha diiniga ah ayaa sababay ugu dambeyntii in la dumiyo, waxaana la qorsheeyey in laga dhigo dabaq dhowr qaybood ka kooban. Culummada Soomaaliyeed iyo guddiga masjidka gacanta ku hayo ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay ku tartamaan khayrka Alle iyo dhismaha masjidka. Sheekh Maxamed Riyaal iyo Macalin Badar oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel in ay garab istaag u muujiyaan beydka Alle si ay Alle ugu dhowaadaan, aakhire iyo adduunna ugu liibaanaan.
Masaajidka khayr Allah siiya, aad baa loogu dadaalay dal iyo dibaddaba, lacag fara badan baana ku baxday. Haddana waad aragtaan meeshuu marahayo. Biyaanadii labaad baa hadda noo bilaabanayso, markii laga reebo dhinacan soko oo meel loogu talagalay haweenka. Masaajidka kharash badan waa galay, kharash badanna wuu u baahan yahay. Waxaan baaq u diraynaa dadweynaha meel kasta, dal iyo dibadda, dadka islaamka meel kasta uu ku nool yahay. Markii loo fiiriyo wuxuu u baahan yahay, waxa loo hayaa aad bay u kala fog yihiin, baahidiisaa badan, dhismihiisii aad buu u dhiman yahay. Haddana dayr iyo musqulo iyo weyse iyo wax fara badan baa usii dhiman. Marka Ilaahina wuxuu leeyahay: "Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin." Masaajidda Ilaahay waxaa camiro qofka Ilaahay rumeeyey iyo maalinta qiyaamo, Ilaahay ma ogina cid kale aan ka cabsano, salaada ogey, sakada bixiyey. Saas darteed buu Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalame: markaad aragtaan qofka asagoo masaajidka caada dhiganayo, fashhaduu lahu biliimaan. Hadal wanaagsan iyo guwaabin aad ku dhisto, haddii xataa dad aad wax ka soo arurto adoo dhisay lamid yahay, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Sidaas darteed dadka beytka Ilaahay dhisahayo waxaa Ilaahay macnaha u qiray iimaan ayuu u qiray wey. Waxaa kaloo Nabigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "Man banaa masjidan lilaahi yabtagii bihi wajha Allahi bana Allahu milah." Qofkii masaajid dhiso asagoo kale yaa Ilaahay jannada oga dhisaya. Qofkii beyt dhiso, Ilaahay dartii u dhiso, ballanqaad iyo bishaaro wey loogu bishaaraynaya asagoo kale, xagga magacuu kala mid yahay jannada. Waxaa Ilaahay ugu talagalay dadka mu'miniinta maalaa caynun ra'ad walaa samicad udun walaa khadara calaa qalbi basharin weeye. Marka sidaa darteed waa bishaaro weyn oo loo bishaaraynaya buyuudda Ilaahay qofka dhiso.
Waa intuu shiikha sheegay. Waxaan baaq u diraynaa bulshada islaamka meel kastay joogto. Waxaad arkaysaa masaajidkii meesha uu marahayo, in badanna aan filahayo in ay baaqiisa hore loo diray. Bulshada islaamka meeshii maaragtay ugu khayrka badnayd oo ay wax dhigan lahaayeen oo ay sadaqada ay maaragtay kula bixi lahaayeen, inaan annagu xaq wuxuu naga saaran yahay aan ugu baaqno oon u sheegno. Ayaguna waxaan ka codsanaynaa, horena waa uga soo jawaabeen, haddana waa ka codsanaynaa inay ka soo jawaabaan oo ay meeshaas beedkaas Ilaahay ay wax ku soo darsadaan. Masjidku aad bay baaxaddiisa u weyn tahay marka loo fiiriyo meesha laga dhisaayo iyo bulshada.
Masjidkan ayaa waxa uu ka mid yahay masaajidda ugu waaweyn magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Maxamed Cabdi Aadan, 5 TV, Garbahaarey.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.